Wahaabiyooy, hadda muslimiinta gaalada waxay lagu caragelinayaa soo isu imaatinka iyo duhuurka iyo xoogga la muujinaye iyo farxadda nabiga maalinka u dhashay beriga lagu farxayo gaalada lagu caragelihayaaye. Safka gaalada ha raacino, safka gaalada ha raacino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ka naxaya Ibliis iyo gaalaha ku darsoomine, kaalay qodiina ka farxa. Iftiraa'aadka wahaabiyada, waxyaabaha wahaabiyadu ay ku qaldan yihiin ee iska bilowdaan ay ku been abuuradka hore ay kamid tahay. Sheekha si oo wuxuu iskaga qaatay warkii wahaabiyada, wuxuu iska qaatay si aan kala soc aan lahayn uu iskaga qaatay.
12-ka Sheekh Rabiicul Awal dhalashada waxay ku beegan tahay nabiga calayhi salaatu Sheekh Bashiir wuxuu yidhi maba ahan markii uu dhashay, waa markii uu dhintay buu yidhi.
Allahuma salli alayhi.
Waxaa ka qaldan buu yidhi culimmadan ee Ahlusunna suufiyada taariikhda. Marka kuwa markii uu maaragtay uu dhintay in la murugooday ay ahayd, ayagu way farxayaan buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi waxaa bilaabay shiicada, weliba niman shiico gaalo ahaa baa Masar ku bilaabay taariikhdaas.
Waxay ka mid tahay iftiraa'aadka wahaabiyada, waxyaabaha wahaabiyadu ay ku qaldan yihiin ee iska bilowdaan ay ku been abuuradka hore ay kamid tahay. Sheekha si oo wuxuu iskaga qaatay warkii wahaabiyada, wuxuu iska qaatay si aan kala soc aan lahayn uu iskaga qaatay, maadaama uu daa'ifadaas uu ka tirsan yahay wahaabiyada. Saasa aniga aaminsanahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maqlaayay warkaas oo mawlidka wuxuu yiri layskuma waafaqsana Inuu dhashay.
inuu dhashay. 12-ka Rabiicul Awal.
Qowlka dhahaya kitaabka qoraaya inuu bisha sideedeed dhashay, wuxuu leeyahay aakhirka, wuxuu leeyahay: والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول يولي. Waxaa muctamadku yahay, fiiriya, qiilaa lasoo sheegay, laakiin muctamadka laysku waafaqsan yahay waxaa waaye inay wilaadadu aheeday fajirka intuusan dhalan wax yar ka hor, 12-kii oo Isniin ah oo bisha Rabiicul Awal ah. Muctamadku kaas waaye, waa laisku waafaqsan yahay. Maalintaas waxa loo farxaayana waa nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, in la weyneyhayo maalintaas, in la weyneyhayana nabiga ictina gooni u sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo jideeyey taas. Marka waxaa waaye waxaan leenahay sheekha way kaa khaldan tahay, waa masaladu waa gefsan tahay. Qiil iyo raajix horta soo kala aqoonso. Mas'alada raajixeedu waxaa waaye 12-ka inay tahay dhalashada nabiga alayhi salatu wasalaam, mawlidka. Isla kitaabka hadda aad soo deliishanayso oo waa qiila tamaanina la yidhi leedahay, horuu hor saddex sadar bal kadib laba sadar iyo gudahoor akhriyaan leenahay. Waraajixu annahaa, muctamadku waxaa waaye annahaa wilaadadii qubayla fajri yowmi lithnayni, maalin Isniina maalinkaas fajirkiisa oo salaada subaxa wax yar hortiisa, horyarowgiisa inuu dhashay, oo weliba ah 12-kii Rabiicul Awal. Saasaa ku qoran meesha. Marka meeshaa inta yaa lasoo darfogoyin warka inta qayb lasoo qaatee hala dhamaystiraan leenahay.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali.
Waxaan rabaa inaan u laabto midda shiicada. Nabiga maa shiici alayhi salaatu wasalaam ya asiga maalin Isniinaad ictina gooni siiyey, shiici mau nabigu ahaa alayhi salaatu wasalaam? War nimankan yaa nabiga ku dirir alayhi salatu wasalaam? Nabiga alayhi salaatu wasalaam meeluu ku yidhi mawlidkayga aniga lama weyney kara ma hayaan. Meeluu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay nabiga weyneynuu leeyahay uuna leeyahay oo maarata nabiga weyneynuu leeyahay, yaan lagu weyneyn meelay ku taal ma haya. Ya mid ma waxuu diidan yihiin? Su'aalaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ha dhegeysato. Mawlidku muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay dadka mawlidka dhigayaan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa qaadaan, inay siirada nabiga ka sheekeeyaan calayhi salaatu wasalaam, in ay sadaqaad bixiyaan ee dadka masaakiinta maalintaas ay quudiyaan, in ay ku farxaan nabiga inuu kusoo biro koonka, in Ilaahayna sabab uga dhigay inuu hanuuniyo koonka dhan uu hanuuniyo. Intaas waxaan madluub ahayn maa ku jira shareecada? Waxaan madluub ahayn maa ku jira? Sadaqa la bixiyo maya xun? Maya. Dadku inay isu yimaadiin oo khayr ay sameeyaan, wafcaluu khayra Ilaahay leey, waa la sii sameeya, miya aayadda Qur-aanka aynan ahayn? Miya xun? Waa maya. Ma in ma waxaa la diidayaa in nabiga lagu farxo? Heerkaan ku farxin waaba gaalooba. Maya, maya. Ma nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyey la diidaa? Maya. Ma in waxuu ahay waxaa xaaraama muga in oo haddii sadaqadii iyo waxuu ahay ay sida sadaqa madluubu tahay Oo nabiga alayh salatu salam caqiiqadii uu jideeyey oo asugu cibaadadii soonka uu jideeyey, in nabiga noogala sheekeyna ilahay min abraha kula naqusu calayka min anbaa'i rusuli ilaahayna leeyahay. Maxaa qaldan haddaan isu geysana? May xaaraan naqee ya haddaan isu geysan? Waxaa soo dhan waxaa u saldhiga nacayb nabiga la necbi alayh salatu wasalaam. Muslimiintuna waxay u sameynayaan. Marka waxaan rabaa u imaado mudaaharaadka iyo soo bixitaanka. Waxaa waayey waxaa lagu caragelinaa kuwa nabiga nacab alayh salatu wasalaam, waxaa lagu caragelinaa gaalada. Waxaa loola jeeda waxaa lagu carageliyaa gaalada lagu carageliyaa ya. Walaa yada'uuna mawdican yagiidu lkufaara, ma istaagaan makaanu istaag, cagtaba ma saaran meel asxaabtu gaalada lagu caragelinaayo, mawdicaasoo yagiidu kufaara. Walaa yanaaluuna, mana gaaran, min caduwin neyla ilaa kutiba lahum bicamalun saalixun, camal wanaagsanaa loo qorayaa. Dadka mudaaharadka samaynayaan oo muujinayaan in nabigu calayh salatu wasalaam uu xay yahay fii quluubi lmu'miniin, oo ku nool yahay, ya inuu qulubta muminiinta uu ku nool yahay, dadka muujinayaan ee nabiga Ilahay ugu mahad celinayaan oo Ilaahay sida u amray, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa falyafraxu uuna leeyahay, raxmadaasuna ay tahay nabiga sida uu ku fasiray xabru hadi lumma, siduna Cabdullahi bin Cabaas uu ku fasiray qul bifadlillahi wa biraxmatihi, waa nabiga uu dhahay wa biraxmatihi, nabiga uu ku fasiray oo bashuura kutubta ku qoran. Ilaahayna uu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin uu leeyahay. Waxaanu leenahay dadkaanu yaa waa u yeerayna arwahaabiyooy. Hadda muslimiinta gaalada waxay lagu caragelinayaa soo isu imaatinka iyo duhuurka iyo xoogga la muujinaye iyo farxadda nabiga maalinka u dhashay beriga lagu farxayo, gaalada lagu caragelihayaaye. Safka gaalada ha raacino, safka gaalada ha raacino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ka naxaya Ibliis iyo gaalaha ku darsoomine, kaalay qodiina ka farxa. Haddaadna beriga farxina, beriya ooyi doontiin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ku farxsan oo axbaabtiisa ah oo u shafeecaad heri doontiin, aad ooyi doontiine, hadda kaalayaan leenahay.